Assalaamu calaykum waraxmatullah. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaani yafqahu qowli. Waa Cabdirashiid Cali Sheekh Maxamed weeye, Soomaaliyey. Waxay ii tahay 1dii habeennimo ama 7 saac habeennimo waqtiga London, UK time, UK local time. Waxaan hadda dhegaystay mid ka hadlahaya oo difaacahaya xildhibaanadii 16-ka ahaa oo Ceel Qaalow ka yimid ayuu difaacayaa. Wuxuu difaacayaa Axmedoobe iyo Kenyaatiga. Wuxuu difaacayaa ninka la yidhaahdo Rooble iyo Muuse Geelle iyo wixii la shaqaynaya Rooble oo fikirkiisa qalloocan oo gardarrada iyo xadgudubka 16-ka Garbaharey oo xildhibaanada ku raacsanaa ayuu difaacayaa. Wuxuu difaacayaa Siciidani. Wuxuu dhalin lahayaa marka 16-kii kursi oo Garbaharey, guddoomiyaha Garbaharey Axmed Buulle Gareed. Wuxuu dhalin lahayaa Maxaa Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu dhalin lahayaa dumarka Mareexaanka oo ka hadla qalabka warbaahinta. Ugu dambeyn Mareexaan dhan buu dhalin lahayaa. Kaasaan rabaa marka inaan intaraad qaado, abaalkiisa fur ugu shubo, khadka aan ka saaro. Hadalkeenna waxaa saldhig u ah aayaddan Qur-aanka. Qaala tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wakunuu maca saadiqiin. Yaa ayuha aladiina aamanuu itaquu llaha wa kunuu maca saadiqiin. Haddaad hadlaysid oo muslim aad tahay oo qof mu'mina aad tahay, waxaa raba waxaa ku hadlaysid inay run noqdaan. Laakiin qalabka warbaahinta inaad la soo fadhiisato iyo mass mediaha iyo Facebooka been sida qoraxdu 4 saaca joogta u cad oo qof walba arkahayo, intaasaa adiga kugu filan liidnimo iyo in qiimahaagu iyo culayskaagu aada u liitaan, aada u hooseeyaan, aada khafiif u yihiin, oodan sii caga badnayn, wax sii jira aadan ahayn. Mareexaan jilib uu ka yahay garan mahayo, magaciisana ma garanahayo. Meesha aan ka dhegaystay waxaa ku qornaa Xildhibaan Ismaaciil baa ku qornaa. Isagu suud buu qabaa, xaashi weynna gacantuu ku haystaa oo wax ka akhrinahayo. Waa niman aniga iga yarayn hadduusa iga weyneyn, xoogaana aad mooddo in wejiga hore bidar ka gashay, caata madow weeye, waana taagan yahay. Waa yahay, waa ninkii labaad oo Facebooka noo soo fadhiista oo Ceel Qaalow difaacaya, oo Axmedoobe iyo Kenya difaacaya, oo Rooble difaacaya, oo Muuse Geelle difaacaya, oo Dani difaacaya, oo marka fadlan ku shubo ah, fadlan ku shubo weeye. Waa kii labaad. Horay warkan hadda aan hadlaya caawa warkii ka horreeyey oo iigu kiin dambeysay, aan u malaynaya inay 5 beri inay ka badan tahay, maan aysan ka yarayn, saan isleeyahay qiyaastii. Waa habeenkaa waan soomanaa, inaan xataa suxuurtay baan u malayn, Ramadaankii bay ahayd. Caamcaam buu ahaa. Kana waa kii labaad. Tobigii Camcam ka hadlahayey ayuu kana ka hadlahayaa. Qaabkii Camcam u hadlayana wuu hadlahayaa, qaabkii Camcam wuxu difaacayena 16-kii Qaalow wuu u difaacayaa, qodobadii uu soo qaatay camcamna waa soo qaadanaya. Marka macnaheedu waxa weeye isku hal qof baa soo diray ama isku hal koox baa soo dirtay, waana qolada jaajuusiinta Kenya oo Axmedoobe ugu horeeyo oo Kenya iyo Uhuru difaacaya, uu ku difaacayay 16-ka Ceel Qalow lagu soo doortay oo Kenyaatigu ay rabaan inay ku carqaladeeyaan doorashada Soomaaliya ayay difaacayaan. Waa Rooble iyo Muuse Geele iyo wixii la mid ah, waa Siciideni iyo wixii la mida wey. Waa kooxdaas waxaa soo diray kii hore oo Camcam kanna soo diraya. Laakiin Camcam waabaan aqaanayba, Mareexan Wagaraac buu ka ahaa, magaciisana Camcam buu ahaa, laakiin kan magaciisana ma aqaan, jilib uu Mareexaan ka yahana ma aqaan, laakiin lahjadda uu ku hadlahayo dialectiga reer guri buu u ekaa. Reer guri waxaa la yidhaahdaa Talxaha iyo Reer Xasanka, Uurmidiga iyo Soonfuraha. Waa dadkii ugu soo horreeyey oo yimid Geda weye. Inuusan ahayn afarta aan sheegaye qoladii Galtiga ahaa inuu yahay oo reer Diiniga iyo Cali Dheeraha iyo reer Axmedka iyo Cali Xuseen Yabar Xuseen iyo Hawraarsame iyo nimankan Fiqi Yacquub iyo inuu qolooyinkaas reer Cismaan iyo reer Siyaa Xuseen iyo inuu yahayna waa dhici kartaa. Iyo nimankii la oran jiray muxuu ahaa, nimankii reer Diiniga la dhashay maxaa la oran jiray, ilmo Guuleedka ahaa, Baha Guuleed iyo Baha Guuleed. Adugu waa u nin reer Gadaa buu lahjada reer Gaduhu ku hadlahayey. Waa yahay qolada soo dirtay ayaan ku hormaraynaa Caamcaam iyo midkan magaciisa iyo jilibkiisa aanan aqoonin anugu, haddaad garanaysaan iisoo qora. Magaciisa haddaad taqaanaan iyo jilibkiisa iisoo qora. Shantii buu hadlay bisha shalay buu hadlay oo wuxuu leeyahay 30-ka Abriil ilaa iyo 4-ta May Mareexaankii baarlamaankiibay soo galeen, Aadan Madoobay leeyihiin mataqaan bay qashqashaadeen oo baarlamaanka laga fadhin waaye buu leeyahay. Marka shalay inuu hadlay hadalkiisay ka muuqataa, bishuna maanta 6 weeye May. Adinku haddaad garanaysaan magaciisa iyo jifadu Mareexaanka iisoo qora. Qolada soo dhiibaysa waxay waayeen oo fadlan ku shubo hadba mid soo dirahaya inta xoogaa soo siiya $100 Mareexaan soo caydhahaya iyo gabdhaha Mareexaanka iyo madaxweyne Farmaajo, saddexdaas qodob soo caydhahaya. Waxay waayeen wax qodob sharci ah oo 16-kii Ceel Qaalow ay baarlamaan ku marsiiyaan bay waayeen. Saasaa cayda ku kalifaysa. Iyagaa cayan oo jawaasiis Kenya iyo Imaaraadka ah iyo wixii lacag ku shubo ah, saasay u caytamayaan. Ilaa ayagaa booga leh oo mataqaanaa bahdilan oo Soomaaliya dal iyo deedba ay ka nacday oo geeday qabsadaan iyo meel qaraya la waayey oo mid walba dhagaxuu ku istaagay ee kacdhahaya. Axmedoobe iyo Deni iyo Rooble Muuse Geelle iyo wixii arrinta Ceel Qaalow la difaacaya ayaga oo ku raacsan dal iyo dad meelay joogaanba. Axmed Ismaaciil ayaa la dhahaa. Waad mahadsan tahay, waxaad ii soo raacisaa Axmed Ismaaciil ii sheegtay jifaduu Mareexaan ka yahay, iisoo raaci marka Axmed Ismaaciil. Marka xildhibaan Ismaaciilka waxa meesha hadalka asaga marka meesha ciwaankan akhriya asagaa iskale weeye. Markaa waa yahay. Waxaan idiin sheegin Axmedoobe iyo Siciidani iyo Rooble iyo Muuse Geele iyo wixii ku fikirahow, Mareexaan cay USA lahaynna qaban mayso, dembi uusa gelinna Soomaali oo wada arkaysa dusha kama saari kartaan, idiinna shaqayn mayso. Haddii cid aan sharci haysan oo sharci darro ku socota, oo adiga Rooble ah, oo adiga Muuse Geelle ah, waa adiga Axmedoobe ah oo jaajuuska dabaqoodhiga ah, waa adiga jaajuuska ah oo ah Siciidani oo Imaaraadka u kiraysan, Waxaa soo haray qabiilacayga iyo Mareexaan orod soocay. Mid Mareexaanahoo lagaba yaabo xataa inuu mentally ill yahay oo iska xanuunsan yahay oo daawo iyo kiniini ku socdo, oon xataa mentally aan dhammayn oo caafimaad qabin oo xanuunsan, $100 inta soo siisaan Mareexaan soocay ay dhahaysaan, aad dhahaysaan Mareexaan soocay, caydu adinka idinku soo noqonaysa. Macnaha qof qof bay idinkugu soo noqonaysaa caydu, adiga Axmedoobay kugu soo noqonaysaa. Ilaan Mareexaan cay ma lehe oo arrinta Ceel Qaalow adiga ku caayan oo jaajuus ku ah Axmedoobow iyo Kenyaatiga aad difaacaysid. Mareexaan iyo 16-kii Garbaharey oo 17 September ku fadhiya sharciguna waa ku ammaanan yihiin. Adigaa ku caayan Siciidaniyow oo dabaqoor iyo dabadhilif Imaaraad ah, adigaa caayan, adigaa maamulkaagii Puntlandi ku ceebaysan oo melecla caawa ka fadhiya. Madaxweyne Soomaaliya ka noqotana cirkaa kaaga dhow, cirka Axmedoobe xataa kaaga dhow. Axmedoobe oo qof Soomaali ah oo maanta Axmedoobe la tartami karo usan jirin, oo qof walba oo Soomaaliya wax kastoo Axmedoobe kula tartamo qofka kaleo Soomaaliya baa ka qaadanaya. Kaasaa caawa adiga kaaga dhow inaad madaxweyne Soomaaliya ka noqoto, Siciidaniyow. Marka Mareexaan mid xanuunsan oo $100 soo siisay, ama Axmed Ismaaciil ha noqdo mid hadda liisoo qoraya magaciisa, ama Camcam ha noqdee, caydii iyo dhaliishii kaa soo raacday Bari iyo Boosaaso iyo meeshii Garoowe iyo Gaalkacyo oo ugu dambeysay, oo calaamadahaagii iyo fadalladaadii iyo daqaradaadii ay ku yaalaan, ayaad sii kororsanaysaa inaad Mareexaan mass mediaha maalba inta 100 soo siisa mid xanuunsanoo Mareexaana aad tiraa or Mareexaan soo cay. 16-ka Ceel Qaalow weeye waxa sharci darrada ah, waxa Kenya wadato, waxa Axmed Madoobe oo dabadhilif Kenya uu wato, waxaa la raba in qarnimadii Soomaaliya lagu dhaawaco, waxaa la raba doorashada Soomaaliya in lagu burburiyo, waxaa la rabo sidii baddii Soomaaliya 10% ay Kenya u qaadatay inay xildhibaanadii Soomaaliya 16 ay Ceelow ka qaadato, ay ku darsato. Kii lahaa 93 xildhibaan oo Soomaali ah ayaan gacanteyda ku qoray anoo London jooga oo immigrationka London baan u shaqeeyaa, baasaboorro Ingiriis bay haystaan, anaa diiwaangeliyey. Noocaasoo kale oo baarlamaanka lagu dhex abuurto oo double agency ah oo mowl ah ayaa laga rabaa 16-ka Ceel Qaalow. Mareexaana arrintaa waa diiday, baarlamaanka iyo guddoomiye Sheekh Axmed Madoobena waa diidi doona, Sheekh Aadan Madoobena waa diidi doonaan. Marka waxaa meesha isku haya waa Mareexaan iyo Kenyatta, Uhuru Kenyatta iyo dowladda Kenya iyo dabdhilifkooda baddiina 10% u gooyey, ilaa markan inuu ugooyo raba oo horgalka ah oo Axmedooba. Marka Kenya iyo Uhuru iyo Axmedoobe iyo Mareexaan baa ishaya. 16 kursi baa laysku haystaa. Mareexaan waxay taagan yihiin 16-kaas annaga ha naga dhasheen nasab ahaan, laakiin waa jawaasiis dabadhilifyaha oo u shaqeeya Kenya iyo Uhuru Kenyatta, Axmedoobena wakiil uga yahay, namana matalaan. Waxar jabanna kuma aaminayno, waxar jabanna umana dirsan. Marka Mareexaan inuu dhulkiisa difaacdo oo Jubbooyinka difaacdo oo Kismaayo difaacdo oo baddiisa difaacdo oo hawada difaacdo oo dadkiisa iyo xoolihiisa difaacdo ammaan weeye, dhaliilna maaha, ceebna maaha, cayna maaha. Axmedoobe iyo Deni iyo Rooble iyo Muuse Geelow.
Qodobadii uu soo qaatay waxaa ka mid ahaa 2012-kii ayaa Mareexan xildhibaanadiisa laysku qabsaday, markaasaa muddo la sugayay. Warkaasu waa waran hadda meeshan in la keeno aan waxba ka taraynin wey. Hadda waxaa laga hadlayaa 16 kursi oo yaalla Garbaharey oo 17 September ah oo sharci ku fadhiya, iyo 17 jawaasiisa oo Kenyaatigu qorteen oo Ceel Qaalow lagu soo doortay oo Axmedoobiya Kenya isla wataan. Taasaa laga hadlayaa. Laakiin taarikh lasoo maray 2000 Jabuuti xildhibaanadii Mareexaan helay iyo 2004-tii Imbagati Mareexan xildhibaanadu helay iyo 2012-kii xildhibaan Mareexaan helay, taarikhdaas taarikh hore lasoo dhaafo wey. Hadda meeshaan waxba ka tari maysa caawa. Caawa hadalku wuxuu taagan yahay 16 kursi oo sharci ah oo Garbaharey iyo 16 kursi oo Garbaharey ah oo sharci ah oo 17 September ah iyo 16 kursi oo Ceel Qaalow oo Kenya gudaheeda lagu soo doortay oo ay wataan Uhuru Kenyatta iyo Kenya iyo basaasiinta Kenya iyo dabadhilifkii Axmedoobe oo jaajuus Kenyaati ah. Hadalku halkaasuu taagan yahay. Wuxuu kaloo ka hadlay gabdhaha Mareexaanka oo ka hadla social mediaha. Waxay caayaan Deni, maxay ka rabaan? Waxay caayayaan Axmedoobe, maxay ka rabaan? Waxay caayayaan wasiirada, maxay ka rabaan? Waxaa laga rabaa ninkii prime ministerka waddanka ku magacawnaa Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, oo diiday 17 September Garbahare inuu hirgeliyo, oo raba 16 kursi oo Kenya loogu shaqaynayo oo Uhuru Kenyatta iyo basaasiinta Kenya ay wataan iyo dabadhilifka Axmedoobe inuu ku bedelo 17-kii sharciga ahaa oo Garbaharey. Waa say la tahay asaga, waa say la tahay weeye. Waxaa raba 16-kaas inuu yidhaahdo aniga halaysiiye Ceel Qaalow aan ku tartame oo aniga doorashadaha iigu shubeen saan madaxweyne ugu tartamo. Siciidani oo tartan uu soo baxaad sheegaysaaye, qof kasta oo Soomaali ah oo la yidhaha Siciidani madaxweyne u tartamaya Soomaaliya waa qoslahaya. Wuxuu la yaaban yahay waxaan dhici karin ninka waqti isaga dhuminayo oo Siciidani ah. Maamul goboleed yar oo la yidhaahdo Puntland ayuu hayn waayey 2 sano iyo bar. Marka waa qofkii xaabada inta qaadi waa yiri, waa qaadi waaye, mid kale hala igu sii daro. Soomaaliya oo 30 milyan ah ayuu wuxuu ku leeyahy isagoo Puntland maamuli waayey oo meel kasta dab kusoo dhejiyey ayuu wuxuu ku leeyahy aniga hala ii dhiibo. Marka waa caqli aan shaqaynaynin weye. Kaasaa marka caydana soo dhiibahaya, 16-kana raba hadba mid waalan oo mataqaanaa kiniyo ku socda oo Mareexaana inta $100 siiya dhaha orod ciddaada soocay, $100-kaa qaada Facebooka tage. Farmaajo soocay, $100-kaa qaada Facebooka tage. Gabdhaha Mareexaanka soocay, $100-kaa qaada Facebooka tage. Waxaa weeye marka waxaa lagu qaataa Siciidaniyow, inta dembi hadda aad gashay waa kugu filan tahay, aakharana waa kugu filan tahay, dembi waa kugu filan tahay miisaankaaga, adduunyadana ceeb waa kugu filan tahay. Inaad Mareexaan ka harto yaa dan kugu jirta. Oo qolooyinka mataqaanaa maskaxda ka xanuunsan ood $100-ka soo siinayso ood leedahay oro TV-ga tagoo Mareexaanna cay, Farmaajona cay, gabdhaha Mareexaanna cay, inaad iska daysaa lagu qaataa. Sababto waxaan dembi ahayn aakharana ka heli maysid, adduunyada waxaan sharaf xumo ahaynna ka heli maysid. Horay ninkii u yiri baad ahayd adoo jooga Garowe, carruurta Mareexaanka oo ku baasay Gedo imtixaankii waa gardarro, inay baasaan ma ahayn, inay dhacaan bay ahayd, oo inay lamuroon galaan ninkii u diiday baa tahay. Marka wuxuu yidhi nin dameer wadow warkaa waa kaa soo horreeyey, adiga horay baa warkaagu noo soo gaaray. Siciidaniyow, horay baan kuu naqaanay saad u hadasho, horay baan kuu naqaanay hadallada inaadan kala dooran aqoonin.
Inaadan ka fiirsan aqoonin hadalka adiga backfire kugu samaynayo oo dib kugu soo noqonahayo iyo hadalka aan kugu soo noqon inaadan kala aqoonin ee u hadashid carabkaa qoyan inaad u hadashid. Ninkii lahaabaa tahay Farmaajo igu xanqarsaday oo saas buu yiri oo saas buu yiri oo saas buu yiri. Ilmaha 10 jirka kuma hadla hata, ilmaha 10 jirka wixii lagu xanqarsada ma sheego Siciidiniyow. Waxaa soo haray haddii gabdhuhu dhaliilaan Mareexaanku qaladkii sharciga ahaa oo uu galay oo uu guud ahaan dalka ka galay ama gaar ahaan Mareexaan iyo 16 kursi ka galay Rooble iyo Muuse Guule, Muuse Geelle Yuusuf iyo Axmedoobe inuu jaajuus yahay dabadhilifa oo Kenya u shaqaynayo, qarankiisii burburinahayo, caloosha u shaqaysanayo. Adiga Siciidaniya haddii lagu dhaliilo oo inaad jaajuus Imaaraad tahay, calooshiisa u shaqaysta, Puntlandina soo guba tahay lagugu dhaliilo, qofkaa ku dhaliilaya ama gabar Mareexaana ha ahaato ama nin Mareexaan ahaadee, gar buu ku joogayo, waxa tahay unbuu kugu sheegin. Adiga Siciidaniya, adiga Muuse Geelana waxa tahay buu kugu sheegin, adiga Rooblana waxa tahay baa lagugu sheegay, adiga Axmedoobana waxa tahay baa lagugu sheegay. Weliba hadallada xataa waa laydiin qafiifinaya, kuwaas kuwa ka adag in laydinkula hadlo ayaad xaq u leedihiin. Waddankaana dal burbursana ee waddanku hadduu joogi lahaa 60kii ilaa iyo 91-dii, xilligii Aadan Cadde iyo xilligii Cabdirashiid Cali Sharmaarke iyo xilligii Maxamed Siyaad Barre, xabsiga ayaad ku jiri lahaydeen 20 sano iyo ka badan. Jawaasiis dabadhilifa oo inta la xiro xabsiga lagu ilaawaad noqon lahaydeen. 86dii baan waxaan la kulmay nin maqaaxi fadhiya, markaasuu iyo kursigan Cabdirashiidow waxaa ka kacay nin igu yiri dagaalkii 64-ta laygu soo qabto jaajuus baan ahaa ayaa laygu soo eedeeyey oo Etoobiyan jaajuus u ahaa oo Soomaali baan ahaa. Habeen dhow baa laysoo daayay 86dii, sidii lii xiray 64-tii. Waxaa soo xiray dowladdii Aadan Cabdulle Cismaan baa soo xiray oo markaa madaxweynaha Cabdirashiid Cali Sharmaakana prime minister oo ahaa. Waa 64-tii dagaalkii baa lagu soo qabtay isagoo Etoobiya u jaajuusaya, waana Soomaali. Wuxuu yidhi xabsigii Aadan Cadday dhigay, Cabdirashiid waa ii daayey, Siyaad Barraa qabsaday. Siyaad Barre 69-kii ilaa 86 ii daayuu yidhi. Habeen dhowd baa cafis madaxweyne laygu soo daayuu yidhi. Hadduu ka taguu yidhi, wax yar haddaad iga soo gaari lahayd waad balla sheekaysan lahayd oo su-aalada weydiin lahayd, waa arki lahayd buu yidhi, laakiin waa kaa tegey. Kaasaa Rooble la mid yahay, Muuse Geelle kaasuu la mid yahay, Deni kaasuu la mid yahay, Axmedoobana kaasuu la mid yahay. 64-tii ilaa 86dii xirnaa oo jaajuuska ahaa oo dagaalkii 64-tii lagu qabtay isagoo Etoobiya jaajuuska u ah. Ilaa hadda waad soo qori laadihiin ninkaad Axmed Ismaaciil magaciisa ku sheegteen jilibku Mareexaan ka yahay, waad soo qori laadihiin. Maad soo qortaan? Ilaahayba uma ceeb qarina, maxaad ugu ceeb qarinaysaan? Asagaaba Facebooka iskeenee, maxaad ugu ceeb qarinaysaan? Isagaaba Mareexaan caahiye, maxaad ugu ceeb qarinaysaan? Isagaaba Farmaajo caahiye, maxaad ugu ceeb qarinaysaan? Isagaa gabdhihii Mareexaan caahiye, maxaad ugu ceeb qarinaysaan? Soo qora jilibku yahay, halkaan kusoo qora. Waa yahay. Wuxuu yidhi Mareexaanku xilka hadda waxay wareejinahayaan ayagoo soo maray saddex prime minister oo ah Farmaajo iyo Saacid Shirdoon iyo Basayuulka mise Xiirane, Cabdiweli Sheekh Axmed Sheekh Maxamed iyo Farmaajo madaxweynaha. Saddex prime minister iyo madaxweyne iyagoo Mareexaan soo maray ayaa hadda Farmaajo wuxuu ka tegahayaa buu yidhi, iyadoo Mareexaankii 16 xildhibaan oo ka yimid Garbahaarey iyo 16 ka yimid Ceel Qaalow ay isku haystaan oo dhexdoodii gartoodii la bixin layahay ayuu xukunka ka tegayaa buu yidhi. Horta Axmed Ismaaciilow, ninkaagaa xanuunsanoo $100-ka lasoo siiyo liyo qabiilkaaga soocay iyo madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo iyo dumarka Mareexaanow, Farmaajo waa soo noqonay, horta tegi maayo, taa ku bishaarayso. Kenyaatiga iyo Imaaraadka Rooble, Muuse Geelle, Axmedoobe iyo Deni ayaa raba inuu Farmaajo una soo noqon si ay badda iyo biriga iyo hawada iyo dadka iyo xoolaha iyo dhuxusha u gataan. Adigana ninkaa xanuunsanoo $100 soo siiyo qabiilkiisii soo cay la yiri baa tahay, intaasaa cay kugu filan. Ma jiro madaxweyne hadda Soomaali ah oo Farmaajo inta la tartama xilligan doorashada 15-ka Mey oo caawa ay ka dhiman tahay 8 beri ama 9 beri, cid madaxweyne ka qaadaysa Farmaajo insha Allahu tacaala annaga caqliganaga iyo indhahanaga hortooda wax yaal noo muuqdaan inuu soo noqonaya noo muuqata. Laakiin qadarta Ilaahay iyo cilmi qeybka wixii maqan Ilaahay baa yaqaana. Qaala tacaala: wacindahu mafaatixu lgeyb laa yaclamuha ilaa hu. Aayaddeediina wataas. Laakiin inta caqliganaga iyo aragtidanada bini aadamka oo iska gaabanba intay la eg tahay, ninkaasu wareegga horeba siduu u sheegay baraamister ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed muddo sii horreysuu u sheegayba, wareegga koowaad buu qaadahayaa Farmaajo. Inta hadda issharaxday oo meesha soo taagan oo dhahaysa madaxweyneha rabnaana, nin Farmaajo la tartami kara oo wanaag kula tartami kara oo wuxuu qabtay kula tartami kara oon hadda naqaano kuma jiro. Nimaana noqonin hadduu yimaado waa meesheeda. Kaa laftigiisa boos ugama bannaan hadda meeshan, oo waxaa la rabaa shaqadii uu ninkan soo waday 5ta sano in la dhammaystiro ayaa baahida ugu weyn oo dalka Soomaaliya uu qaba ay tahay hadda, ama shacabka Soomaaliya uu qaba ay tahay. Sababtuu qof cusub si kastoo u fiican yahay oo Farmaajo uga fiican yahay, intuu barbaranhayo, shaqada baranahayo ama informationka helayo ama dadka weji baranayo ayaa ugu yaraan 2 sano ama 3 sano qaadanaysa. Sanadka dambena kambeynkaa bilowdayba. Marka ninkaanu laba arrinba waa ku habboon yahay Farmaajo inuu soo noqdo, isagoo shaqo fiican qabtay intuu joogay oo baramisterka madaxweynaha uu ahaa dalka, iyo inuu sii dhammaystiro inta dhiman hawsha oo dalka uu ka saaro burburka. Marka ka naxow nafta waa Farmaajo insha Allahu tacaala waa soo noqonahaya. Weliba Ilahay baan u baryaanaa inuu soo noqdo. Weliba Ilahay baan u baryaanaa intuu qabtay in ka fiican inuu qabto. Weliba Ilahay baan u baryaanaa wixii uu ka gaabiyey ama wixii uu qalday oo ama kasu qalday ama qalad ka dhacay Ilahay inuu kana cafiyo. Markaan dambe hadduu soo noqdona uu u saxo oo mataqaanaa tubta toosan ku hagaajiye iyo meel khayrla ku hagaajiyo, dhaliisha iyo khalaadka uu gelahayo Ilaahay inuu ka taakulayo, uusan mar dambe qalaad kale uusan gelin. Tii Farmaajo intaasaa lagaa yiri, tii gabdhahana intaasaa lagaa yiri. Gabdhuhu waxay difaacanayaan 16-kooda kursi, sharci bayna ku fadhiyaan. Rooble ina dhaliilaanna xaq bay u leeyihiin, asagaana soo doortay oo xaqooda inuu dhaca raba. Axmedoobe asagaa soo doontay gabdhaha oo inuu xaqoodii dhaca raba, welibana ku gumaadaya Kismaayo iyo Jubbooyinka dadkii Soomaaliyeed. Axmedoobe isagoo Kenya u shaqaynaya, khaasatan Mareexaan gumaadaya isagoo Kenya u shaqaynaya, khaasatan reediini sheegay asagiiyo dabaqoodhigiisii $100 uu siiyey oo ugaaska sheeganay ogaadeen inay ku dilayaan Kismaayo qofkii reediini ku arkaan iyo qofkii reediini taageera. Taas taariikhdii u gashay waa u rikoor garaysan tahay. Axmedoobe dabadhilif dabaqoodhi jaajuuska TPLF-ka ah, Kenyaatigana u shaqeeya, calooshiisiyo hunguri u shaqeeya, dhuxulaha shita, taariikhdii ugu jirtaa inuu shacabkii Soomaaliyeed ku gumaaday Kismaayo. Taariikhdii ugu jirtaa Mareexaan inuu Kismaayo ku gumaaday. Taariikhdii ugu jirtaa inuu yiri reer diini iyo wixii taageera Kismaayo waa lagu laynaya, una laynayo siduu marka warka u yiri ilaa caawa. Marka ma cirkaad gelin, ma dhulkaad gelin, ma baddaad gelin, ma Ilaahu carra iga dhig baad dhihin Axmedow. Ilaan Kenyaatigii Afrika waxaa u hartay inay ka baxaan dalka wakti kooban. Markaas xaggeed aadaysaa? Marka ma biyaad noqonaysaa, ciiddaad dhex gelaysaa? Noocaas inay iska difaacaan gabdhuhu marka xaq bay u leeyihiin. Maskiinkaagaan xanuunsan oo $100 lasoo siiyo Mareexaan iyo gabdhaha Mareexaan iyo madaxweyne Farmaajo cayl lasoo yiriyo, Axmed Ismaaciil magaciisa hadda lagu sheegay.
Waxaa jiri jiray xilligii nebiga sal Allahu alayh waali wasalam ka hor, xilligii jaahiliyada, intaan Nebi Maxamed Ilahi soo diran sal Allahu alayh waali wasalam, waxaa jiri jiray carabtii hore dhaqankeeda waxaa ka mid ahaa oo jaahiliyada gaalada, naag markii ninku ka dhinto mid kale ayay kirisan jirta. Wuxuu oran jiray: "Ioy, kaale ioy." Lacag baa la siinayaa, waa lasoo kiraysanaya, way ooyeysaa. Naagtii laga dhintay oo ninkeedu dhintay ama gabadhii aabbaheed dhintay ama walaalkeed dagaal lagu dilay ayay u ooyeysaa inta lasoo kiraysto. Waxaan haynaa hadda laba nin oo Mareexaan oo Axmedoobe iyo Deni iyo Roob lasoo kiraysteen iyo Muuse Geelle oo $100 soo siiyeen. Dhalinyaradan iisoo qoraysa Facebooka markaan ka hadlay daawatana waxay iisoo qorayaan inay xanuunsan yihiin. Kii hore Camcam oo Werdhaced waa jiran yahay iisoo qoreen, oo madaxuu ka xanuunsan yahay soo qoreen, waa nin waalan bay dheheen, daawo iyo kiniini ku socdaa saasay iisoo qoreen, waa nin xanuunsan bay dheheen. Camcam adeer Cabdirashiid oo la hadlaysay, nin waxaad u jawaabaysa qof waalan baad u jawaabaysaa oo xanuunsan oo kiniini ku socda. Marka haddii Camcam xanuunsanaayo kiniini ku socdo waalan yahay, kana waa waalan yahay. Marka ilaa saddex qodob buu ka hadlay Camcam. Mareexaan buu dhaliilay, kana Mareexaan waa dhaliilaya. Camcam wuxuu ka hadlay madaxweyne Farmaajo, kana madaxweyne Farmaajo dhaliilaya. Camcamna Farmaajo dhaliilay. Camcama gabar xildhibaanoo baarlamaan ku jirtu dhaliilay, midkaanuna gabdhihii Mareexaano ka hadlayay social media ayuu dhaliilahayaa. Labaduna waxay difaacayaan 16-kii Ceel Qaalow, waxay difaacayaan Kenya iyo Uhuru Kenyatta iyo Axmedoobe, waxay difaacayaan Rooble iyo Muuse Geelle, waxay difaacayaan Siciidani. Labadaasu marka waa fadlan ku shubo, waa wax $100 lasoo siiyey. Orod qabiilkaaga soocay, orod dumarkaaga iyo Mareexaan soocay, orod madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo soocay. Marka waa waktiga, macnaha waktigaa keenay, waktiga macnaha dalkiibaa burburay 32 sano. Waxaan marka la arkayna male, waxaan la maqlayna male. Wax kaa fajiciyo oo kaa yaabiya oo dhabanahays kugu rida ayaad ama arkaysaa oo indhahaaga ku arkaysaa ama waad maqlaysaa ama social media kugu imaanayaan. Nin bidaar leh oo fadlan ku shubo ah oo $100 lasoo siiyey oo 16-kii kursi oo Ceel Qaalow oo Kenyatta, Uhuru Kenyatta iyo basaasiinta Kenya soo diyaarsadeen iyo Axmedoobe iyo Rooble iyo Muuse Geelle iyo Deni difaacaya, qabiilkiisii caayaya, madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo caayaya, gabdhihii Mareexaana caayaya. Midaan xataa kiniini wax ku socda waa soo dhaaftay, waa waale cas wey. Cabdigood muxuu oran jiray? Waa waale cas, waa waale cas weye. Waa dad waalan oo mataqaan meesha anaatiga lansret in la geeyo weeye. Camcam iyo midkaan hadda Axmed Ismaaciil usoo qoraysaan labadaba meesha waalid in lagu tuuro wey. Waa Mareexaan biis weye, Mareexaan halays weeye. Bal mid saddexaad hanoo keenina, Axmedoobe iyo Deni iyo Rooble iyo Muuse Geelo, mid saddexaad oo madax ka xanuunsanoo Mareexaana inta $100 siisaan Facebook hanoogu keenina. Dhul Mareexaan haddii la qaadan karo oo Gedo, Ingiriis baa ka quustay oo Gedo qaadan waayey, Talyaani baa ka quustay oo Jubbooyinka iyo Gedo qaadan waayey. Marka Gedo Kenyana ma qaadanayso, Ingiriisna ma qaadanayo, Talyaanina ma qaadanahaya. Waxba ha ku daalinina Axmedoobe iyo ninka la yidhaahdo Rooble iyo Muuse Geelle iyo Deniyow, afartiina ha ku daalinina. Dhulka Gedo Soomaalina ma ogola in dhulka Gedo Kenya qaadato. Badda Kismaayo iyo Jubbooyinkan inay Kenya qaato Soomaali ma ogola, Mareexaana ma ogola badda Kismaayo in la qaato, Marka in la qaato, Bu'aale in la qaato, Gedo in la qaato Mareexaana ma ogola. Soomaalida xataa degan Gaarisa iyo Wajeer iyo Madheerana ma ogola in la qaato badda Soomaaliya, in la qaato hawada Soomaaliya, in la qaato biriga Soomaaliya. Gaarisana way soo noqon insha Allahu tacaala, ama ha dhowaato ama ha dheeraato. Jawaasiistiinaan caloosha u shaqaysana waad iska dhammaanaysaan, ama tilaabo sharci ah ayaa waddanku markuu hagaago laydinka qaadin.
Oo xabsigaa laydinku soo ururin. Waka waxaan rajaynaynaa Farmaajo hadduu soo noqdo oo waddanka 5 sano, 4 sano madaxweyne ahaado, ama asagu inuu maxkamad idin saaro oo waddanku hagaago, ama madaxweynaha bedeli doona inuu maxkamad kusoo ururiyo wixii criminal ah oo criminal gangis ah oo dabaqoodhi ah oo dabadhilif ah oo jaajuus ah oo caadaqaato ah oo calooshiisii hunguri u nool oo badda gadanaya oo bire gadanaya oo dadka gadanaya oo xoolaha gadanaya oo dhuxusha gadanaya. Waka Axmed Ismaaciilow, adigala Farmaajo markuu taga ceeb buu ka tegaya. Farmaajo waa ninka hor istaagay warqaddii uu soo saaray Maxamed Xuseen Rooble, ninka hadda adiga difaacaysid oo criminal gangiska ah oo jaajuuska Xalane iyo mataqaanaa Imaaraad iyo Kenya u shaqeeya ah iyo wixii lacag ku shuba oo fadlan ku shuba ah, kaa isaga ah ayaa wuxuu isku bedelay. Dhowr qof buu jaga ka qaaday, dhowr kaluu u dhiibay. Madaxweynuhu warqad buu kasoo daba saaray Maxamed Cabdullahi Maxamed Farmaajo oo uu leeyahay ilaa doorashadu ka dhammaato wax la kala bedeli kara ma leh. Kaasaad ammaanaysaa inaad bahdilan tahay ood xanuunsan tahay ood kiniini ku socoto. Shaksiga noocaasa ayaad difaacaysaa ood ammaanaysaa, Farmaajona waad caayaysaa oo waad dhalinaysaa. Waxaad leedahay waddanku wuxuu kaga tegahayaa ceeb. Ceebtana waxaad kala jeedaa 16-kii Ceel Qallow ayaad rabi lahayd in la meel mariyo, 16 Garbaharayna laga tago, si Kenyaati iyo Axmedoobe ay danahooda ugu fushadaan oo baarlamaanka u dhex fadhiyaan oo usoo jaajuusaan, si Siciidani ay ugu shubaan foodka iyo codka tartanka. Kolley kaasuu cidna dooran mayse. Halkaasaa marka waxaa laga garanayaa inaadan miir qabin. Haddaad miir qabtana inaadan miisaankaaga uusan cuslayn qofnimo oo tahay shaksi aan culays iyo miisaan midna lahayn, shaksi inta idaacadda la keenay lasoo kiraystay. Qofka mataqaanaa Farmaajana dhalinlahaya, Rooblana ammaanahaya, qofka dalkiisii Soomaaliya weerarhaya, Kenya difaacaya, qofka Axmed Buulle Gareyd dhalinlahaya, Axmedoobe ammaanahaya oo difaacaya, qofka Axmed Buulle Gareyd dhalinlahaya, Siciidani difaacayo ammaanaya, qofka Muuse Geelle difaacayo ammaanaya, Axmed Buulle Gareyd dhalinlaya, inaad marka miisaankaaga uusan cuslayn, caafimaadkaaga uusan taam ahayn, uusan dhammayn, shaksi jirana aadan ahayn, empty suit inaad tahay, intaasaa caddaynaysa. Carabkaagaa caddaynaya, waxaad ku hadashay baa caddaynaya inaad waxba yahay aad tahay, waxba yahay, eber lagu daray eber lagu daray eber inaad tahay. Meesha maxaad la timi? Inaad tolkaa caydo. Oo maxaadna ku caayaysaa? 16-kooda kursi oy difaacdeen oo Kenyana ka difaacdeen, Axmedoobena ka difaacdeen, Rooble ka difaacdeen, Muuse Geelle ka difaacdeen, Deni ka difaacdeen, baa tolkaa u caayaysaa inaad maran tahay. Ood madaxweynihii Soomaaliya u caayaysaa inaad maran tahay, oo dumarkii Mareexaan u caayaysaa inaad maran tahay oo maraan tahay, weliba inaad maran tahay oo haddana maraan tahay. Waadna maran tahay, maraanna waa tahay. Axmed maxaa Axmed Ismaaciil miya waxaad magaca ku sheegayseen? Qolooyinka ay ka dhasheen kuwaan lasoo kiraysanayo oo Mareexaan oo 100-ka doolar la siinayo, Soomaalida dhan dad waalwaalan way leedahay, qaar kini ku socdo way leedahay, idaacadaha qaar la keensado oo fadlan ku shubaana waa leedahay. Laakiin labadan Mareexaan waxay kaga duwan yihiin dadka lasoo kiraysto oo la yidhahdo noo hadal, way hadlaan, qabiilkoodana ma caayaan, way hadlaan, madaxweynahooda ma caayaan, way hadlaan, dumarkooda ma caayaan. Labadan Mareexaanu intaasay kaga liitaan dadka lasoo kiraysto oo idaacadaha la keeno.
$100 bay qabiilkoodii ku caayayaan, $100 bay dumarkoodii ku caayayaan, $100 madaxweynihii Soomaaliya ay ku caayayaan. Marka cishada jilbaha ay ka dhasheen, kana caawa hadlaya kii hore oo habeenkii u jawaabayo, cishada hadday $100 rabaanna siiya adinku, hadday xanuunsiin dhakhtar geysta oo meel ku xirta, nooga joojiya magac annaga ay ku dhaamahayaan oo ku wasakhaynayaan oo ay ku bahdilahayaan social mediaha, nooga celiya. Ilaa adinka idinka dhasheene naga qabsada. Soomaalida waxay ku mahmaadaa nin daad qaaday xumbo cuskay. Rooble daadkiibaa qaaday, Muuse Geele daadkiibaa qaaday, Axmedoobe daadkiibaa qaaday, Deni daadkiibaa qaaday. Deedna waxay kaga soo hartay inay mid xanuunsanoo Mareexaan inta soo kiraysaan $100 siiyaan, ay dhahaan oro Facebooka tagoo Mareexaan cay, oro Facebooka tagoo Farmaajo cay, oro Facebooka tagoo dumarka Mareexaanka cay. Intaasay kaga soo dhammaatay. Shacabka Soomaaliyeed, midkaas nagu soo khaldamay inaan intaa yidhahdaan meesha u soo galay, aad iyo aad baa u mahadsan tihiin shacabka Soomaaliyeed. Ha la difaaco Jubbooyinka shacabka Soomaaliyeedu, ha la difaaco Gado, ha la difaaco dalka, ha la difaaco dadka, ugu dambeyna diinta Islaamka ha la difaaco. Iyada ayaan qiimo ku leenahay. Islaamnimadu waa shay Ilaahay bixiye midda ugu qaalisan oo caalamka intaad ku nooshay dunidan Ilaahay uu ku siiyo wey. Wax walbana way ka weyntahay, wax walba way ka fiican tahay. Dagaalka nagu socdo 32 sano iyo ka horna wuxuu noogu socdo qodobka ugu horeeya waa islaamnimadaas iyo kitaabka Qur-aanka weeye. Marka dabadhilifyada iyo dabaqoodhiyada iyo jawaasiista naloo adeegsanahayana ha layska dhiciyo oo ha layska celiyo. Kolley meel xun bay ku dhiman doonaane, iska celiyo, iska difaaca. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Wa sala allahu calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu wamakfiratu.